Arkaysaa naag cunug dhashay, ilma nin iska soo furtay, haddana waxa lagu leeyahay isbuuca dambe nina aroostay. Do you know why? Because waxa kaliya ay taqaano waaye, waxa kaliya ay taqaano waaye. Markaasa waxaa ku leedahay gabdhahiyaa waasheen. Markaa gadanaysa maxay waalan waayeen? A lot of them ma taqaanaa, waa lasoo faraxumeeyey, waa lasoo taataabtay. I don't know qofkii taataabtay, ma aqaana, because haddii oo waxyaalaha familka Soomaalida ka dhaca, mataqaanaa, a lot of girl ay sheegi lahaa, a lot of girls ay sheegi lahaayeen, maaragta, Soomaalida masalaamu calaykum iskama qaadeen, laakiin yaa rumaysanaya? Gabar aa jirta maalin iisoo kortay live ee account-kayga kale. Waxay dhahday hadda jaamacadii ka baxday, Spain u socotay iyo maalintaas live ka fiirsanayay meesheeda kale. Basically waxay dhahday waxaa waaye, mataqaanaa, gabaray wax isku ahaayeenoo gurigooga joogtay baa farfarayn jirtay markay yarayd. Waa naag waxay farfarayn jirtay ya. Waxay dhahday igu tababaran jirtay inta America waaye meeshaasita, ma aha isna Soomaaliya waxaas inay tahay. Saa waxay dhahday hooyadii markaan u sheegay, dhahday way rumaysan weysay. Haddana waxay dhahday naagtaas inay wax isku yihiin oo kalaa jira, isaguna ay taataaban jiray dhahday. Saa waxay dhahday hooyadii iyadoo og waxay dadkaasi igu sameeyeen dhan ayaa waxay dhahday markii oo la keenay, markii oo la galay dhahday koroonaha, ay waxay dhahday inantii habartu ahayd iyo oo nin soo fur iyo bay keensatay dhahday guriga. Because sababta waxaa keentay, mataqaana, islaamaha Soomaalida kuma rumaysanayaan, way ogyihiin, because ayaga baa lasoo tataaban jiray. Waqtigii uusan internetku jirin, yah, uusan telefoon jirin, oo wax la qabta jirin baa aniga iga dhaadhicinaya miyaa dadku edab bay lahaayeen? No, dadku wax edab lahaa adduunkan ma jirin. Adduunku weligiisba an waxaa laga yaabaa dadku dhahaya, maaragta, adduunku hadda buu baaba'ay. Adduunku hadda ma baabi'in. Adduunka wuxuusan hadda u baabi'in, mataqaanaa, kuu sheegaya waxaanayta wax soo jira bay haayeen, laakiin social median jirin iyo hadalka dadka wax qadqaadiyay baan jirin xilligaas, mogtahay. So islaamahanayto, ma aragtaa, marka aa ku dhahdid, ma aragtaa, dee inaabtidaaba ay taabataa ama habartaaba ay taabataa ama idadaaba ay taabta, ku ignore garanaysa, mataqaanaa, because caadi bay la tahayo. Saqda dhexe faynuuska inta loo dansado baa la farafarayn jiray iyaga laftarkooga, because dhibaato umaba aragtaba, umaba aragtaba dhibaato. Imagine adiga oo ku dhehaysid hooyadaada, ma aragtaa, inankaad habarta u tahay ama eedada u tahayba ay taabtay, ya, oysan waxbaba u arkaynba, because caadiyay la tahay, caadiyay la tahay. Habeenka inta waxaan ku dhahay saqda dhexe waraaba ciyaaya iyo balaayo inta la dhaho, maaragtaa, faynuuska loo dansado baa la tataaban jiray. So umaba aragtaba dhibaato, because kamaysan hal kama hadli karto, ma dhihi karto hebel baa i taabtay. Ninkii oo subxii xalay dhan taataabanaysan rabin xataa ma dhihi karto kanuu ahay. Weliba ay u kacaysaa quraac siin jirto, ma fahantay? Wallah wallah. Markaasaa waxaa ku leedahay islaano waxaa jirta, mataqaanaa, magaceeda inaan sheego ma rabiye, social media ma joogto islaantaasito, laakiin a lot of Somali people a yaqaanaan oo aqoon caadiya u lahaa, laakiin ma hareero social media. Waxay igu dhahday, mataqaanaa, maalin waxay igu dhahday, waxay dhahday qaawanay bay dhahday, hayaabin. Markaasa dhe maxaa waaye? Aniga laftarkayga dhahday social media iga soo raagay ma hablahayga dhowr 20 jir hadda maahane, anuu qaawan bir horaa la arki lahay dhahday. Because waxay dhahday the things igu dhacay markaan yaray, een waayo qof aan kala hadlo, een waayo qof aan u sheegto, ilaa maanta waxay dhahday maskaxdayday fadhiyaan. You see, waxaanay isna like wax maanta iyo shalay bilaabanaya maahan, waa wax weligood soo jiray, waana wax weligood soo soconaysaa. The all I'm saying waxaa waaye, mataqaana, markaad aragtaan gabdhaha Soomaalida oo waalanaya, ma aragti, ama siilkeeda naag hadda uu nin dhahaya ii soo dir oo naas iyadoo xijaaba naaskeeda kasoo siinaysa, ma aragtaa, because caadi la tahay. The reason ay caadi ula tahayna waxaa waaye, mataqaana, waa waxay cimrigeeda dhan ay soo arkaysay. Mar uu kii la dhashay uu taabto, mar uu waxaan ku dhahay mid kale uu taabto. A lot of gabdho oo private igu yimaado waa dhaartay sheekadaasito, waa ka booda sheekadaasito, because the day sheekada la sheega waa dhaartay, mugtahay. Waxaa la dhahay xataa magaceygadan sheegina ka hadlin, soo ma ka hadlaya anyway, but laakiin kormaraa ka sheekeynaya, ma fahantay? Naago oo waxaa jira xataa ku dhahaya nimankii nala dhashay aan ka ammaan weynay, ad waxaa ka sheekeynaysa abtii, adeer iyo waxaa sitee. Markaasay lagu dhahaya qof markuu traumadiisa ka sheekeeyo been waaye, wallaahi bilahi tallahi been waaye, beenay sheegaysa, views ku raadsanaysaa. Yaana ugu horeeya waxaa dhahay, mataqaanaa, naagaha kale ee lasoo taataabanaa ayaga laftirkooga, ma aragtay, oosan waxooga sheegan karin. Waxaan ku dhahay commentka soo gelaysa, markaasay difaacaysaa Faarax oy dhehaysaa beenteed waaye, beenteed waaye, wallaahi bilaahi talaahi. Bal gabar oo, ma aragtaa, ka sheekeynaysa traumadeeda fiirso. Waxa meeshaas jooga oo waxaan ku dhahay gabadhaas waa been tahaya, waa naago. Hal nin oo xataa gabadhaas, ma aragtaa, soo qabsanaya ma jirto, waa naag le, because ayaga dhan kusoo wada dhacday. So adiga dhibaataada markaa ka hadashid, ma aragtaa, a lot of people aad saamaysay.
Waxaa dhacaysa in lagu dhaho, dee anigaba weligay ma hadline, say naagtan u hadashaa? Naagahaasa kaa hor soo horjeedsanaya, ku dhahay, "Allah, beenay sheegoosaa, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, annaga Soomaaliya nahnay." Soo Soomaali haddaa tayaa ku dhahay laisma faraxmeeyo. Ninkii oo habeenkii dhaweedan tuuraya meesha soo karay muxuu dhahay? Makuu sheegaa? Naagahanayto intay wax kasta kula ogolaadaan bay hadhowna waxay ku dhahayaan, maxaa la dhahdaa, waa lay faraxumeey kulaha. Naagtuba hadday kusoo ag fadhiista, maxay kaasoo ag doontay? Qasab miya haddaan ku ag fadhiista inaad taabatid? Qasab miya haddaan kusoo ag joogsad inaad taabatid? No, qasab maahan, because macnaheedu haddaan ku ag fadhiista inaad taabanaysid maa mugtahay, ma ku rabo dee. Just but like waxaa rabaa inaan meesha fadhiisto.